Dhalinyarada gobolka Banaadir oo ay horkacayeen guddoomiyaasha dhalinyarada degmooyinka iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa waxa ay Muqdisho ku qabteen banaanbax ay ku taageerayeen tillaabadii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee la dagaalanka maandooriyaha. Maamulka gobolka Banaadir ayaa burburiyey goobo badan oo maandooriyaha lagu samayn jiray, halka meelaha qaarna uu xiray isagoo ku sheegay in maandooriye lagu isticmaali jiray. Dhalinyaradii banaanbaxayaasha ahaa ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhan ah maandooriyaha.
Muqaadaraad iskuliste maandooriye maandooriye.
Sidoo kale waxa ay sheegeen in maandooriyaha uu dhib weyn ku hayay amni ahaan iyo nolosha dhalinyarada da'da yar. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo guddoomiyaha gobolka ku ammaanay tillaabadii uu qaaday. Dhankooda waxay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka maandooriyaha.
Waxaan leenahay waxa munkarka in magaalada laga zuuliyo waa shay qaali ah nolosha bini'aadanka iyo nolosha Muqdisho iyo nolosha dhallinyarada Soomaaliyeed u wanaagsan. Maxaa yeelay waxa waddan walbo waxa wax u qabto waa dhallinyarada. Dhallinyarada haddii maandooriya ay bartaan, waa waddankaas wuxuu noqonayaa waddan weligiis aan ka soo kabsanin waxyaabaha ama culeysyada waddanka ka jiro.
Maanta maxaa isugu soo banaanbaxnay oo ujeedkeenu yahay maanta hadal badan maxaa la yidhi ma buuxiyo. Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Banaadir, waxaan ka duulaamaynaa guddoomiyaheena gobolka Banaadir ee Madaale. Wuxuu noo sheegay iyo dardaarankiisa qaadanaynaa. Dhallinyarada mar walba waxaa la yidhaha dhallinyaraha cabtooya, dhallinyaraha dadka baabi'iso, dhallinyaraha waxay tahay ciyaal weero. Annaga dhibaato badan wajaheena haddaan dhalinyaro gobolka Banaadir. Waxaan rajeynaynaa marka haddaan dhahno dhallinyarada, waxaan rajeynaynaa inaan guryaha xataa ka soo saarno.
Maantana waxaan mar kale aan ku faraxsanahay in aan ka hor imaano muqaadaraadka. Dhallinyaro, muqaadaraad waan diidnamo. Haddaan nahay guddoomiyaasha dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa naga go'an degmo walba guddoomiyahoodii inuu soo sheego meesha maandooriyaha lagu gado ama cidda mas'uulka ka ah ama shakhsiga iska leh.
Ujeedka maanta aan iskugu imaana halkaanna waxay tahay inaan taageerno kasoo hor imaantii uu ku sameeyey guddoomiye Madaale duqa caasimadda Muqdisho muqaadaraadka iyo dhibaatooyinka magaalada ka jiraan, taasoo aan u yaqiinsannahay inuu yahay duqeedii caasimadda Muqdisho. Wixii dhibaato ay ka jirinaya aabba leedahay, islamarkaana Ilaahay haleeshiiyey inuu fagaaro cad soo istaago, islamarkaana oo muqaadaraadka ka hortago si cadna cid looga gambanayan ma jirto, waana ku taageersannahay.
Maanta halkan waxaan iskugu imaanay anagoo ah dhallinyarada gobolka Banaadir oo ka kala imaaday 17da degmo iyo saddexda deegaan. Barnaamijkan maanta wuxuu quseeyaa ama uu daaran yahay taageeridda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, guddoomiye Madaale. Runtii guddoomiye Madaale waxaan ku taageersannahay arrintii wanaagsaneed iyo howlgalkii wanaagsanaa uu ka sameeyey xeebtii Liido ee ka hortagga muqaadaraadka. Si aa la socotaan, dhallinyaradu waa lafdhabarta ummaddan, dhallinyaradu waa hantida qarankan iyo dalkan ay leeyihiin. Dhallinyaradu haddii hagaagtana dalku wuu hagaagaya.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa tilmaamay in howshii ugu adkeyd inuu qabtay guddoomiyaha gobolka. Waxa uu sheegay in dhankooda ay doorkooda ay qaadan doonaan.
Barnaamijkan oo aan ugu tala galnay la dagaalanka ololaha maandooriyaha, guddoomiyaasha dhallinyarada 17ka degmo iyo deegaanada dhallinyarada gobolka Banaadir iyo dhammaan inta ka soo qayb qaadatay, saxaafadda oo runaantii nala joogto, waxaan idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan u joognaa waxay tahay inaan taageerno amarkii guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ku bixiyey oo ahaa in la cirib tiro dhammaan waxyaabaha maanka dooriyo oo runaantii dhallinyaradana Soomaaliyeed dhibaatada u keenayso maskixiyan iyo jir ahaanba. Balwadda runaantii waa kala duwan tahay, laakiin xalay waxaad arkayseen degmada deegaanka Gubadley in calaq la kariyey iyo xashiish oo maamulka gobolka ku soo qabtay, ayago isagoo kaashanaya maamulka degmada deegaankaas. Marka waa inaan u fikirnaa, aan ka wacyigelinaa dhallinyaradeenna mustaqbalka leh inaanay isticmaalin maandooriyaha.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.